Dhallinyaradan laba ay u kala baxaysaa: kuwa hore isu soo dhiibay ayagoo dagaal la gelin rabo, go'aansaday, soo dhuuntay, marmar naftooda khatar soo geliyey, soo baxsaday ayagoo hubkooda wata, u sheegay dowladda Soomaaliya inay ka soo baxsadeen meelihii lagu hayay, diyaarna u yihiin dowladda Soomaaliya in caruurtii dowladda ay yihiin inay la shaqeeyaan. Waa dhallinyarada badaxdeena fadhiisa waay. Dhallinyaradaas waa la soo dhoweeyey, waxay rabeena la weydiiyey, waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka ay ka tirsanaadaan. Waxaa lagu sameeyey marka tirakoob systemkii la marinayay ee ciidamada xoogga dalka oo ahaa dib u habeynta, systemkaasaa la mariyey. Tababar bay geli doonaan, sidii hadda loo sheegayba, inay noqdaan saraakiil iyo ha ahaadeen kuwa ciidamada xoogga dalka oo lugta, kuwa badda, kuwa cirka, waxay rabaan in laga dhigo. Dowladda Soomaaliyeedna diyaar bay u tahay. Raggaas waa rag diyaar u ah ciidamada inay ka qayb qaataan qarannimada. Taliyaashii hadda gacanta ku haaya, waxa oo hadda dhib ay haysta ma jirto, mustaqbal ay leeyihiin. Wiilasha kale oo midigtayda jooga waa wiilashii hadda dagaalka lagu soo qabtay wey. Wasiirka cadaaladda iyo warfaafinta iyo wasiir dowlahaba waa ka hadleen. Ayagana waxay u imaadeen dowladdooda, dadkooda, waa la soo dhoweynayaa. Waxaa loo baahan yahay ayaga niyadooda inay ka saaraan waxyaabihii lagu soo shubay. Laga yaabo in ka mid ahoo fara badan ayaga inay soo bixi rabeen, laakiin fursad ay waayeen oo naftooda u cabsadeen oo dagaalka markii la soo galay fursad u noqotay waa laga yaabaa, iyo kuwa oo dagaalka diyaar u ahaaye oo la qabtay. Labadaba gacan furan baa laydinku soo dhoweeyey meeshaad joogtaan, laakiin mustaqbalkiina idinka xadidaysaan. Haddii wixii la idinku shubay aad maskaxdiina ka saartaan, soomaalinimadii iyo dowladnimadii aad u soo jeesataan, sidii kuwa walaalihiina oo kale loo diiwaangeliyey oo ciidamada ugu mid noqdeen baad ugu mid noqonaysaan. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa kuwa hadda maqan oo la sheegayo inay soo aruursanayaan, weliba damacii ku jiro oo meelihii ay dagaalka ka soo qaadayeen laga soo abaabuli jiray laga soo abaabulayo. Kuwaasna waxaa waye fariintooda waxaa waye: raggan meeshii mareen unbaad mari doontaan, inay isu soo dhiibtaan oo sidii kuwii loola dhaqmay isu soo dhiibay, iyo in dagaal gashaanoo naftiina khatar gelisaan, dadkii kale ee Soomaaliga ahaa oo meeshii hadda la laayay ka mid aad maqlayseen inaad dhibaato u geysataan. Kuwaasna waxaan leeyahay haddaad fursad haysaane, fursadaas yaa idinka lumin, siyaasad yaa laidinku wareerinin. Waxaa waye dhalinyaro hadda soo baxdaad tihiin, dowladdiina diyaar idin ah, dowlaha wax maamuli karto, dowlaha dad dhisi karto. Jabhad iyo kooxaysi waxba ummad uma qabanayaan, ayaga unbaa baaba'a. Kuwaasna waxaan leeyahay ku soo biira halkan, ha laydin tababaro. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowladda dhammaan oo dadaal dheeri ee muujiyey oo runtii haddana diyaar u ah in shaqadooda qabsadaan. Waxaan kale si khaas ah ugu mahad celinayaa taliyaha qeybta 43aad iyo taliyaashiisa, khaasatan Gorgor, dadaalkii ay muujiyeen oo lagu faani karo runtii. Ayagana waa u mahad celinayaa. Sidii maanta la sheegay, hore u sheegnaba, dowladda Soomaaliya way ogaatay faa'iidada ay soo oo keeneen.
Waxayna go'aansatay in dallacsiin la siiyo. Broseskii dallacsiintaas lagu sameyn lahaana taliyaasha iyo wasaaradda yaa samayn doonta. Guud ahaan waxaan leeyahay dalkeena hore u socdaa, ammaankiisa, dhaqaalihiisa, wax kastaba. Dadaa jira oo ka soo horjeeda dowlad ahaata iyo maamulaba horumarkaas inuu hore u socdo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa soo jeeda horumarkeeda inuu hore u socdo dalkeeda.
Waxaan kaloo halkan rabaa inaan dhowr kelmadood u tilmaamo wiilashan gartay inaanay xabaddu xal ahayn, wiilasha diidey, dhallinyarada halkan hortayda fadhida ee diiday inay dagaalamaan ee dhinacaygaa fadhiya bidix. Qoladan laftooda waxaanu soo aragnay qoys sagaal carruur reer ahaa oo aan cidi ka noolayn oo hooyadii ooyeyso. Waxaanu soo aragnay aabbe reer dhan keligii ka soo hadhay. Waxaanu soo aragnay, ku soo aragnay Beled Xaawo ummad ooyeysa oo gacmihiinna lagu halaagay, loo adeegsaday gacmihiinna in maatada, bal qof walooba sawiro qoyskaa dhan ee nabadda ku seexday ee saqdii dhexe idinku aa kaga oohiseen. Maxaa la doonayey? Waxaa la doonayay dad ujeeddooyin guracan leh iyo dalal shisheeye ayaa ujeeddo ka lahaa. Ujeeddadoodii iyagu way gaadheen oo waa inay shacabka Soomaaliyeed xasuuqaan, laakiin idinku ujeeddadiinnii waa arkaysaan. Maanta maalinaa ka fiicantihiin ma jirto. Duur baa ku jirteen, cidlaad joogteen, qadoodi baa ku jirteen, baahi baa ku jirteen, meel la rabo inaad ku dhimataan baad joogteen. Maanta waxaad joogtaan meelaad rabtaan, aanu rabno inaad ku noolaataan, inaad ku kortaan, inaad qoysas iyo xaasas ku yeelataan, inaad tababarra ku qaadataan, inaad ciidan qaran ku noqotaan, inaad dalka ku difaacdaan baa maanta joogtaan. Shalay waxaad joogteen Kenya, maanta waxaad joogtaan Soomaaliya. Guushaasi waa guul weyn, waxaana Ilaahay mahaddiisa leh, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaa leh saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee idin badbaadiyey, ee idin badbaadiyey oo mudan. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Waxaa ku badbaadeen gacanta ciidamadiinna. Cadowgu idinma saamixin, laakiin waxay ahaayeen sokeeye iyo walaalo. Waa sababtaa sababta aanan idinku aqoonsanayn maxaabiis dagaal, prisoners of war. Waxaannu idiin aqoonsannahay wiilashannadii oo la qalday oo qaladkoodii ka soo noqday oo la qabtay oo maantana ku guryahoodii jooga. U malayn maayo halkaa dhallinyarada joogta qof aan reer Doolow ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Beled Xaawo ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Dhoobley ehel ku lahayn inuu joogo. Dhammaan waa ehelkiinnii. Qofka qoriga dab kale kuu soo dhiibay, ku yidhi ku soo gub gurigaaga, markii hore inaad diiddaan bay. Haddana waa alxamdulillahi haddaa ka nooshihiin. Annaguna waxaanu dowlad ahaan ballan qaadaynaa noloshiinna inta ka dhiman inaannu qurxinno, inaad noolaataan, cizi iyo karaamo ku noolaataan, sida jenaraalada iyo kornaylada iyo kabtanada yaag joogana darajooyin aa maalin maalmaha ka mid ah yeelataan. Raggii kale maxay doonayeen? Inaad dhimataan. Annaguna maxaanu doonaynaa? Inaad noolaataan, inaad darajo heshaan, inaad carruur dhashaan, inaad dalka wax ku soo kordhisaan, difaaca dalkiinna. Maalin dhow waxaan rabaa ragga halkan fadhiyo diyaarado dalka ay ku difaacayaan wadaa jenaraale inaan arkaan rabaa, oo baylooda ah, oo ciidanka badda ka tirsan, oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, oo booliska ka tirsan, oo asluubta ka tirsan, oo dalka habeen iyo maalin ilaalinayaan rabaa. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Dowladdiinnu, sidaa wasiirka cadaaladdu sheegay, waa hooyo dowladdu. Hooyadu wiilkeedu hadduu caasiyo ma tuurto, ma tuurto hooyadu, laabtay gashataa. Laabtaannu idin gashanaynaa, sababtay waxaad tihiin wiilashayadii. Haddaa cadow ahaan laydeen, laabna idinmaanaan gashaneen, halkanna noomaydaan fadhideen, qolol madow baa ku jiri laydeen sida maxaabiista kale. Maxaabiista waa la yaqaanaa, laakiin xorriyadda iyo quruxda iyo sharafta maydaan yeelateen. Wiilashayadii baa tihiin, raggaanu rabnay inaad dalka difaacaan baa tihiin. Soo dhowaada. Kullu ibni aadan khada wa khayra khadaayina tawaabun. Qof kastoo bini aadami waa khaldamaa, waxaase ugu qiimo badan qofka ka soo laabta. Dalkeennu hore u socdaa. Haddii laydinku yidhi waxba ma jiraan, Halkana wax ka khaldan yihiin. Maanta waxaa gacmahiinna ku aragtaan, indhihiinna ku aragtaan dowladnimadu noocay tahay. Qofku markuu duurka ku jiro looma sheego wanaagga, laakiin markuu yimaado meelaha dowladda ayuu wuxuu arkaa quruxda dowladnimada. Dowladda horey u socotaa, dhaqaale ahaan bay hore ugu socotaa, ciidan ahaan bay hore ugu socotaa, adeegga dadweynahay hore ugu socotaa. Waa adinkaa arkaya magaalooyinkeenni siday u waaweynaadeen ee u qurux badnaadeen ee serviska iyo adeeggu uu isu daba maraya. Waxaasaan rabnaa inaan qayb ka noqonno. Dagaal waa ka soo daallay, nabad baynu u guuraynaa, deriskana nabad baynu kula noolaanaynaa, innaguna nabad baynu ku wada noolaanaynaa. Idinkuna waxaa noqon doontaan dad karaamo leh oo aan mar dambe loo adeegsan hooyadood, walaashood iyo aabbahood, oo aan ka oohin. Hooyo Soomaaliyeed baa nugu dulooyeysay maanta oo dhan, oo raggii idin soo adeegsaday ay madaafiic dusha kala dhaceen. Waxaan rabnaa inaad qirtaan isbeddelku intuu jiro, shalay halkaad joogteen iyo maanta halkaad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Sidaa aanu sheegnay ee wasiirka cadaaladdu sheegay, ma tihiin maxaabiis, waxaad tihiin wiilal la qalday oo dalkoodii ku soo noqday oo soo dhoweyn iyo xaqdhowr iyo xushmad mudan. Soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad. Dalkuna guul baan noo rajaynayaa, Soomaaliya midnimaan u rajaynayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.